Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, Allahow naxariistaa Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi: haddii dayixii la tegay, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno, maan dadaalno oon ku dayanno, da'deennii naga tagtee.
Cabdullow, inaan dadaalno oon ku dayanno, inaan dadaalno oon ku dayanno, dadkii baan kula kasayn.
Waar waan idinla kasi lahayne, idinkii baana ictiraafayn.
War de'da dadkun sheego hayaan horta anama deerna. Hoobiyo dadkii de'do lahaayeen dhammaadeen, maynoo dhaha suubiyaan masku dhammaadana.
Shaqfir hana cunin.
War dad qabyaalad ku daala dayax aadi maayee, aan idiin warramay dhegaysta. Madaxweynihii Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi: ilaa adeerkay madaxweyne Xeef la qanciyo oo isagu caanaha igu shubo, lay caleema saari maayo.
Haye, minaan Xaaf joogin caleemasaarkaygu aqbal maaha miyuu yidhi?
Hadduu adeerkiis yahay, kursiga mau uga kaco?
Obay ambar kursigaada sheegaas usma fadheesisna nabad i nolola jeysati.
War warka ha naga dhex gelinine.
Warka ha naga dhex gelina, intaan uga baxnaa.
War ha ka bixinina haddaad doontaane. Madaxweyne Qoorqoor erge badanuu u diraa layidhi Xaaf. Xeefna wuxuu yidhi yaa layidhi: adiga isma haynee, rag kalaan is haynaaye, maandhow meeshaada joog, waxba naga hallaabi maayaan.
War madaxweyne Siciidani asagoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la joogo anigaa telefishinka ka daawaday. Marka Puntland ma dawlad gaar u gooday noqotay?
Hooyadii federaalkan hamuu yidhi.
Warnimayow, hadda ka hor Cabdikariin Guuleed markii uu ahaa madaxweynaha Galmudug ayaa waxay isku dhacay madaxweynihii Puntland Cabdiweligaas. Markaasuu yidhi: Puntland haddii ay tahay hooyada federaalka, Galmudugna waa aabbihii federaalka.
War dadkan federaalka hadday arkeen ayeeyadii federaalka waa Koonfur Galbeed.
Aryaadhaha, ayeeya aboota waaba maqlaahe, abkowgii federaalka shimow xijaabtay.
Aniga aragtidayda federaal 8-dii Febraayo naf lama soo dhaafin.
War 8-da Febraayo ada sheegaas wal dhaawa'ay, isbitaala lijee, ilaa hatan walka raadrooga.
War ra'iisul wasaare Khayre isbitaalka xoogga dalka ayuu ku booqday askartii ku dhaawacantay dagaalkii Ceel Saliini ee beenta iska daaya.
Hayehee, kuwii dhintana yaa soo booqday?
War kuwii dhintay ra'iisul wasaaruhu waa mujaahidiin ou yidhi.
War Jubbaland federaalka sow abti uma aha?
Arnaga tag, Hirshabeelloo eedduu ahaaba meel cidlaa looga tegay, xaad sheegaysiin?
War waxaa la yidhi xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland.
Aroo ma soo socdaanne?
Ma Axmed Madoobaa iska soo raacdeeye?
Ma nabadiyo nololay ku biireen?
Xafiiska ka bah yelaha eray.
War waxaan ilama sheegi karaa dad waalnaa tihiine, baasaboorradii ayaa eelboorka loogu reebtaa la yidhi.
Warnimiyo aan kurburoognad nidaamkan waa ka na'i. Baasbooralka tarigii baasbooralku gamileylu gure wadanja muskurooganayo.
Horta kurbaroogta madayow beri gashow aad sheegayso beeshee ka tirsan yihiin, ma foorka amase waa fayfka?
War ma basaboorradii baa dheydkoodu ka dhacay?
Arooda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxaa siri ciidamo badan ay dawladda Jubbaland ku soo daldashay, militari iyo nabad sugid iyo boolis ayna kala yihiin. Waxaa kaloosna yidhi sida ciidan lagu arki jiray askari kasta waxaas taliyihiis ka amar qaataa, laakiin waxaa sidhi kuwa naloo keenay hal nin oo Kulan la yidhaahday ka amar qaataan.
Horta Kulanahan la sheegaayo ma Kenyaatiya mase waa ka sokeeyaa?
Maandhooyow, ma reer koyaamow ahay mase waa laga keenay?
Anugu waxaan u jeedaa dad badanoo albaabka xabsiga gargaraacaya, laakiin waxaan la yaabanahay duqcambarana waxa waalay.
Anigu biri ma geydaan ahay.
War wasiirka waxbarashada Godax Barre wuxuu yidhi 11 gaari ayaan ku wareejiye uu yidhi wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada. Waxaana ugu talagalay dugsiyada inay ku kormeeraan, ninkii laamiga ka leexiyena waa kula xisaabtamayna ayuu yidhi.
War tumii kowda baaburo ada sheegasa abnisho ay sugahee dardaaran muhuma.
Goodax Barre maa laga dhigay madaxweynaha Hirshabeelle?
Aryaadhaha, Goodax Barre waa wasiir waana xildhibaane, ma waran iyo gaashaana inya ku yaraado madaxweyne ku sii darsan rabaa?
Goodax Barre yaa ka mudan, waa diyeeshaha nabad iyo nolole.
Waxaa hore loo yidhi how wariiri inya ka waabxow wejiga ka wareejiya, wariiri inya ka waabxow wejiga ka wareejiha. Haye.
Abdulow howtle oo ka dartii ma maahmaahoda may haytay ha Wariiri intii wal halaayo isu wareeriye.
Horta madayow shiribkayga xaad mahmaah ugu sheegtaa madaxaaga mukhafeene.
Warwar ma haysiina Gaalkacyo. Ciidamadii Puntland waxay ku xirxireen ganacsato iyo weriyaal. Ganacsatadu waxay ka cabanaysay canshuur tiro badan oo lagu soo rogay. Weriyaashuna cabashadooda ay gudbiyeen. Hadda labadii qaybood maanta jeelkay ku wada qadaynayaan.
War miyaa loo sheegin saxafiyiinta inuusan madaxweyne Deni dulqaad u lahayn?
War Deni iyo Muuse Biixi soo laba handaraab maaha.
War may dadkan wareereen hoobasaas eyin afkiin qobsada haddii kale afgoy beerka falada ma eraana.
Yaa madeeyo mahmaahdi Faarax Gololey Allah u naxariista xaad ugu dheele.
Waxaan maqli jiray shaleedeya shibleyaade.
Shaleedeya shublehaade, shaleedeya shublehaade, sheekooda diide shimbiro inweere.
War waxaan idin weydiinaa, ayaanta hangoolkii Galmudug geedka waa laga waayey, meergadii Xaaf loo dil uu ka mid ahaa?
Maye, Gaalkacyaan qara ku beerahow yidhi.
War hankoolka waxaa la yidhi diyaaraddii ou raacay ayuu duulihii ku qabsaday, wuxuuna yidhi waxba ma wada taqaanide, xeebta Xaradheerana marsii.
War waxaa la yidhi markuu diyaaradda koray masaajidda camal uu kabaha bannaanka ku siibtay.
Waxaan hubaa hankoolka hadduu nool yahow arrintan dhegaysto inuu cawada gabay ku saamileyli doono.
War nimayaw, geedka Gaboose waa ka waaye, mahargeysow aaday.
Madaxweyne Farmaajo soo dhoweynamay amaas ka baaqdahe.
Warwar ma haysiin magaalada Muqdisho maanta meher wadareedaa ka dhacay.
War ballanqaadkii nabad i nolol oo guurwadareedka haya geega dhiyay.
Hayehee, Muqdisho marna ma mayd wadareeda, mugna ma meher wadareeda.
War ma guddoomiye Cumar Filishaa soo abaabulay?
War dad badanaa baaba'ay. Guur wadareed iyo dhalasho exbressna waa loo baahan yahay.
Arooda waxaa maqlaaya Masar oo ka qaylinaysa dadka sii badanaayo, waxayna dhahaan laba qof ka badan yaa la dhalin.
Warwarkaa naga dhex gelinine, meher wadareedku waxaa qabatay hay'adda la yidhahda Guriisamo. Dadka loo sameeyeyna waa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah. Shan wiil iyo shan gabdhood ayay maanta isku meheriyeen.
War Sheekh Cabdulhay oo dadkaasa iska meheriye yaa mayba eray haddii shirkadooyinka lacagdiyo ka deeqeen anina meherkay firiiw.
Eebbaagoo wadaad wax mahriyayoon wax loo laabayn, Shiikh Xayiyaa lambar kow ka ah.
War Sheekh Somo hadda goor wuxuu yidhi anigoo xaflad meher u socda ayaa waddada liga xiray.
War nimanyahow, Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ahaa musharaxiintii la tartamay madaxweyne Farmaajo.
Hayaha, asna meeqa qofoo beriga mahriya?
Asigaa rabay inuu kursi mehersado.
War meher muusan rabin, musharax uu ahaa ee wuxuu yidhi 3dii sanee lasoo dhaafay 30kii sanee lasoo dhaafay la mid ahayd. Madaxweyne Farmaajona dib u dhac maahana horumar sooma kordhin.
Tukulish timir gaari waayey qaraar ou yidhi.
Wuxuu kaloo yidhi Xaaji Maxamed Yaasiin musharaxiintii tartamay Farmaaja ugu khibrad yaraay, asna khibradaa laygu doortay uu yidhi.
War Xaaji Maxamed Yaasiin haddii madaxweynenimadii looga guulaystay ma astaanta qaranku wax ka sheegayaa?
Aryaadhaha Maxamed Saleebaan asoo heesaa wuxuu yidhi qof waliba wixii dhibay dhafoorkay uga taallaa.
War Cabdullow, heestaas hadda wiilkoobiyey wuxuu yidhi qof waliba wixii dhiway dhafoorkay aga taalla.
Ma ku darya anna dhaabacaygii jeceyl dhidibta aasaan la dheedheelihayaa.
Arooda hadda ka hor anoo yaraan geedka soo dhacay, markaasaan gabaygaan tiriyey. Kablaanka soo dhaco kabajaana eheraantiyo xeero baarnaan dhexda ugu dhacay. Haye dambaane, haye maxay tahay?
Gooyow, gabagan waa ku degdegtee, 2030-ka ka hor lama fahmi karo.
Aryaadhaha ha ku daalina, guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyobe afkaday.
War guddoomiyaha guddiga doorashada mada bannaan Xaliimayarooda wali artay ha madawiinaga hooba sharciga doorashooyinka saxiixa waa u sugan barya u artay Soomaaliya.
Ma waagii noo baryi jiray ayay duub ku sheegtay?
Waagii baryow walalac walalac, waagii baryow walalac.
Waxaa kaloo la yidhi waabaa beriyay bilicsan arooryo baxsan maalin boqran.
War waxaa la yidhi rasmi doodaan ahayn iyo hadalaan run ahaynoo raqiisaydun wadaanoo sharcigii ma rabtaane, Rabbigiin ka cabsoodoo naga daaya rafaadka.
Run ma layska sheego, rooroor ma roone, inteeta rabtiiney.
War dadkuu meeliyo raban yoona meeliyo kororoyanba mogoradaano warjo noo dhaafa.
Caashaqaan sax soo riday Aan ka reesta geele, sowma diido, sowma diido taa nacay.
War Axmed Mooge waad kaga ciyaartay heeste.
War baalwaan iyo jaangow buu walka ka iyaari.
War abwaan dacarba waa looga dheeliniyo.
War iyaarta dheeli ku dhaafa.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi madaxweynaha jiidda hore ee ciidamada ha booqdo, maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay.
War jiidda hore walaalka gamaw buleerka hoog badan yiin.
Haye, madaxweynihii iyo jiidda hore booqa ah ma ka yeelyahe?
War waa horow tuuta u gasha jira, iska dhaaf.
Goormaa laga tagay warka?
Gudbayjaw gacaalayaal, geeskaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan.
Waxaa soo wadin waa aqaanaa geedku kala.
Joojiya.
Soo wadinoo soo wadin ma sidaan.
War sanka dhow.
Gamuuran gama oo gayaxan.